Daraja huwanaatay, dulqaad ku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Daraja huwanaatay, dulqaad ku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Daraja huwanaatay, dulqaad ku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Daraja huwanaatay, dulqaad ku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dunidu halkay gaadhay adaa damaceedle. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dadaashay, dadaashay, noqotay dayax muuqda. Dunidu halkay gaadhay adaa
Suga shantii sanoon soo gudubnay, canug hadday hooyadiis fadhiisato, canuga cananuga muxuu sameeyaa? Hooyadiis hadday fadhiisato, canuga naaska ku noolaa muxuu sameeyaa? Wuu dhimani. Habartii hadday dhimatay, sub-county maxay sugaayiin? Way dhinteen. War Wajeer waxaad og tihiin, shanta sano markay dhalanaysay meeqaa qof oo taajir ahayd oo maanta ilmahooda dhex fadhida, contract-aa lagu siinaa intii la yidhi, waxoogaaga haasteen bixiyeen, petrol station deen ka qaadeen, hardware deen ka qaadeen, gawaarilay kireeyeen, deentii ilaah lagu leeyahay guriga dhex fadhiyo gacmaha horsana. Ma la xisaabi karaa? Ay Habaasweyne ku jirto ma la xisaabi karaa? War Wajeerba sidaa kusii wadaynaa mise waa ka bedelaynaa? Daacad ma tahay? Waxaan u malaynaa warkeena soo gaabiyaa fiican. Ree Habaasweyne, waxa lagu jira waa doorasho. Waxa in lagu dagaalamo la rabana xabadna ma aha, baangad ma aha, garuun ma aha, waa kuura. Habaasweyne maalintii doorashada ay dhici, haddii kuurihii aad la seexataan mise habartii habartii kale ay dhacdo, dowladdii fadhiisatay ma kicin karnaa? Isbeddel ma sugaynaa? Saan ku bedelaynaa marka? Waa in dadka wax bedeli kara howshiidaad hadda loo soo qondeeyay aan u dhiibnaa. Governor Maxamed Ibraahim Cilmi, Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir Cadowjuwa loo yaqaana, deputy governor, waa inaan intaa u dhiibnaa howshiidaad. Masku raacsan? Wardhaba naga tahay.
Salaan 114-ta Qur-aanka cadadiisa oo ciddii reer Wajir County hasa cidda Dagoodii ka socoto oo baryo walaaleeda, baryadaas ma nagala qaaday? Walaalayaalow, annaka haddaanaanay bacdi ree Adoogiin 100% galabta waa faraxnay. Tol jira, ilma adeer jirta, Habaasweyne jira, Wajir South jirta, cada masaajiddaa jirta, ilma adeer jirta. Walaalayaalow, 6 bilood aan Qur-aan akrinayna annaga haddaanan cidda Dogoodii hasaraa idinka dhasho fayl yidhaa. Markaan akrinayno waxaan leen, Ilaahay ow subxaanahu wa tacaala nagu hagaaji qof khayr qaba. Qofkii Maxamed Fahay 10 goor ha u tagnoon dhahna istaag, waa nagu diiday. Qofkii khayrka qabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ummadda danteeda ay ku jirto inays ninkan yahay, waxaan aaminay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kici oo dhahay istaag, taariikh 9 bishii 8aad aad shaqada ka bax. Ka hor nin ogahay ma leh. Arrintaasna waxay ku tusi in xag Ilaahay laga soo idmi. Walaalayaalow, egta iyo saanaan jira ama tobankooda Dogoodiya maanta meeshaan waa ku kulunna.
Tan kale, annaga waxaan ahay oon u loolaamaya kursiga senator, sidaad garanaysaan dhammaantiin, soomaan? Maxaa isbedela? Kursigii senator walaalkay Cadowjo aan u qoran ku wareeji, xisbigana waa Upya.
Waxaa kale oo dhacday, governor walbaan la kulmay oo Wajeer u loolamaya, anoo cadaalad yacni doonaya, qof u shaqaynaya reer Wajeer. Waxaan ogaaday oo reer Habaasweyne idiin sheegaya, ninka keli inuu u shaqeeyo, u doodo cadaaladda ee reer Wajeer doonayo, oon kaala hadlaynin maxaa lagu siinaa, maxaan qaadanaa, wuxuu noqday Maxamed Ibraahim Cilmi oo la magacaabo Maxamed Fai. Kursigii senator waxaan ka doorbiday inaan asaga aan ku-xigeenkiisa aan noqdo. La tashti markaan la tashtay odayaasha, idinka iyo dadkii sasareeyay, ugaasiinta, suldaaniinta, waxaan idinka codsanaa reer Habaasweyne, cada masaajida Habaasweyne oo isku mide, reer Habaasweyne haddaad tihiin, dowladdan waa dowladdiina. Dowladdan waxaa kursiga idiin fadhiya laba wiil. Aniga waxaan ahay reer Habaasweyne, Cadowjiya reer Habaasweyne. Dowladdan hadday soo gasha, waxaa guulaystay reer Habaasweyne.
Marka waxaan rabaa maanta, Wardheerena waa wiilkiinii oo reer Habasweyne waay. Uma baahano in la sheego magaciisa, asagana waa la garanaya nin reer Habasweyne waay. Annagoo reer Habasweyne oo deputy iyo senator kale ah, maanta waxaan idiin keennay governorka mustaqbalka, Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer Maxamed Fai. Maxamed Fai wuxuu ahaa xildhibaan, wuxuu ka sii hore ahaani jiray Oxfam coordinator buu ahaani jiray district level Wajeer. Waqtigii uu Oxfam joogay shaqooyinkii uu qabtay waad garanaysaan. Waqtigii uu xildhibaanka ah wuxuu qabtay waad garanaysaan. Waqtigii uu wasiirka ahaa, markuu wasiirka ahaana waad garanaysaan wixii uu qabtay. Nin cusub oo maanta la maaragtay magaciisa iyo in la gado u baahan ma ahan. Waa nin soo shaqeeyey, khibrad leh, cilmi leh, oo u qalma jagadan governornimada u qalma waayo. Waxaan rabnaa maanta idinkoo reer Habasweyne, aad baad horta una sii badantihiin. Deputy governor baad hesheen, senatorna baad hesheen, oo labadaba reer Habasweyne. Marka dowladdan, siduu Wardheer idiin sheegay, hadday dhacdo idinka ay ka dhacday. Shantii sanana horta dhibaatooyinkii aad soo marteen waad ka raalli ahanaysaa. Wixii idin soo maray waan ogsoonahay annaga, hadda wax naga qarsoon ma leh. Waxaan u keennay Maxamed Cilmi waxaa waaye inay solution iyo xal la gaaro waay. Xalkaasayto nimankan lolomayaan markaan isku fiirinay, ninka ugu fiican Maxamed Cilmi waay, siduu Wardheer idiin sheegay. Sidaal haddii la gaaro, inaadna garab istaagtaan, codkiina na siisaan. Governorka Maxamed Cilmi iyo Wardheere waa isku daba dhisan yihiin. Anigana waxaan cod ka sugayaa Tarbaj in Maxamed Cilmi iyo qoyskiisa iyo Dagoodiyo idilba ay soo dhisaan. Ogaadeen iyo Ajuuraanna waxaan ka filaynaa sidaa iyo si lamid, insha Allahu tacaala. Dowladdanayto ma noqon doonto dowlad Dagoodiyo keli, dowlad Ajuuraan keli ma noqon doonto, dowlad Dagoodiyo aamin qabiil keli ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa dowladdii Soomaaliyeed, dowlad loo dhan yahay, qabiilada hataa laga tira badan yahay, laga tira badan yahay. Waxaan doonaynaa ama aan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Maxamed Cilmina waan aragnay waxqabadkiisa, in ay ka muuqdaan dowladdaasayto. Moja, mbili, tatu.
Magaalada Habaasweyne, siduu uu sheegay Cadow, municipality waa magaalo weynaatay. Jidadka in la banaayo, biyaha inay guryaha dadka loogu geeyaa loo baahan yahay. Lacagahaas lacagaha county keli imaadma waa insha Allah waa inay lacago kale la keeno oo donor la keeno oo laga shaqeeyo. Dadka aad aragteen, ma weydiiseen hay'adihii wadaay oo jiri jiri maxay u dhumeen? Haddii dowladdii waxaa la yidhi countyga lacag badan la sii ee la shaqeeya la yidhi, countyga hadday maaragtay tuugnimo ay gashay, maxaa la suubina? Hay'ad walba carartay. Waxaan aaminsanahay kambuniyaasha waaweyn inaan keeni, warshadaha keeni karno oo shaqaalo ay keeni karaan dhallinyaradeenna. Xoolaheenna suuq joogto in loo hela. Waxaa jirta maaragtay meeshii xoolaha lagu qalay, tii la dhoofinay, gaariyaal loo gada. Insha Allah taasna waa la subinaya. Habaasweyne insha Allah waxay noqoni magaalo casimadda oo wejiga Wajeer marka laga soo gala waa inay markii qofka soo gala as arka Wajeer quraxdeeda laga arkaan insha Allah ku talagelaynaa markay municipality aan ka dhigno. Maxaa kaloon ballan qaadaynaa? Meeshaan maamayaal badanaa jooga, waa mahadsantihiin saad u imaadeen.
Maamayaasha maxaa dhiba? Saddex walxaad, afar walxaadaa dhiba. Cunug ku ooynaayo cunto u haynin, soo maha? Lacagaha maaragtay maamayaasha la siiyo oo beriga wasiir keenay, countigana waa bixin kartaa, kuwii kaloon haysan waa la siin karaa, insha Allah. Iyadana waa ku dadaalaynaa si lagu bixin lahay. Waxaa kaloo u daran cunugeeda oo iskuul dhameeyey oo cid u joogo fees laan ah. Insha Allah taasna bursary-yaasha meeshana lagu bixin, Habaasweyne, Wajeer lama geynayo. Lacagta inta la keenay yaad ka qoondaynaysin. Maxaa kaloo u daran maamayaasha? Isbitaal. Adoo cunug yar joog, habeen soo kaca, isbitaal aan shaqaynayn oon daawo lahayn intaas tagto, maxaa soo dhib maaha? Maamayaasha waa ku rafaada isbitaalaha waa iyaga. Insha Allah waxaan hada qabaynaa isbitaal weyn oo si fiican u shaqaynaya oo daawadiisa qaba. Haddii inta lagu daaweyn karin, dowladda qaada, Wajeer geyne. Haddaan dowladda Wajeer ay daaweyn waysa, iidaa Nairobi geyn oo soo daaweyn oo lacagta bixini. Gargar lama subina. Dadka aan lacagta qabin, lacag bursary oo maaragtay loogu talagalay dadka aan lacagta qabin in la soo daaweyn karo, isbitaalka ugu fiican Nairobi lagu soo daaweyn karo oo la soo celin karo, dowladdaana yeelay insha Allah. Ani isbitaalan ka shaqayn jiray, waqtigan ka shaqayn jiray sideedamay saasaan yeeli jirnay. Hadda oy lacagta intaasoo bilyon imaade, maxaa buf geli? Maxaa bilyon kurunjaay ka dhigay? Lacagtii imaade ummadda fasahaadana galay. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay barino. Saddex walxaad aan ka codsanay inaa codkii noo ridiin, idinkoo tu adduun iyo tu aakhiraba u niyoona. Midda adduun maxay tahay? Inay intaan sheegayna oo dowladda county inay qabato la rabay ay qaban doonto, oy ka mid tahay nabadguurka dhexa. Hadda waa carrada guuri, soo maha? Dhulkaas inay nabadguurkaas laga joojiyo ay ka mid tahay. Waxaa kale oo tii adduunka ay tahay dadka hadday maaragtay abaar dhacdo in la kaalmeeyo. Hadda abaaraan soo marnay, dadkii xoolaha ka soo dhammaadeen, waxaan leenahay sanadkan gudihiisa insha Allah marka haddaan soo galna in xoolo ama loo gado ama shaqo la siiyo dadka, idaa lasoo garab qabto si ay kusoo kacaan oo ay haddana xoolahooda ku dhaqdaan. Midda kale oo tii adduunka oon sheegayna inta badneed ahayd, tan aakhira maxaa waaye? Midda aakhira oon sheegaya waxaa waaye ummadeena fasaadka batay, beentaa badatay, laaluusha la qaadana, 10% loo bixi. Waxaa lacagtii ummadda isku laheed oo intaanoo hooyooyin iyo ilmo iyo dad weyn isku lahaayeen ay dad maaragtay binafsi intay kacaan waxaan jirin ku qaataan. Taas ciqaabadeeda soo dad kulkuma dhacaysa. Taas iidan inaan joojino. Aakhiradeenna waxay ku fiicnaan intaas Ilaahay xarime oo laaluush ka mid tahay oo ummadda lacagteeda la cuna ay ka mid tahay oo beenta ay ka mid tahay inaan joojino insha Allah. Taasna u niyoodo, jidkaas aan furno, sadaqa jaariya inay idin noqoni. Wasalaam.
Dir weeye, u diirsadaha nasrigu weeye, doona qarankii lumay weeye, hadaalinaha codsigu weeye.
Wataa dalkii degay, maanta dowlad baan nahay, dad israacsan baan nahay, isku duuban baan nahay. Wataa dalkii degay, maanta dowlad baan nahay, dad israacsan baan nahay, isku duuban baan nahay. Wataa dalkii degay, maanta dowlad baan nahay, dad israacsan baan nahay, isku duuban baan nahay. Wataa dalkii degay maanta.
Iga suga. Shantii sanoon soo gudubnay, canug hadday hooyadiis fadhiisato, canuga caananuugga muxuu sameeyaa? Hooyadiis hadday fadhiisato, canuga naaska ku noolaa muxuu sameeyaa? Wuu dhimani. Habartii hadday dhimatay, sub-county maxay sugaayiin? Way dhinteen. War Wajeer waxaad og tihiin, shanta sano markay dhalanaysay meeqaa qof oo taajir aheed oo maanta ilmahooda dhex fadhida, contract-aa lagu siinaa intii la yidhi, waxoogaaga haasteen bixiyeen, petrol station deen ka qaadeen, hardware deen ka qaadeen, gawaariley kireeyeen, deentii ilaah lagu leeyahay guriga dhex fadhiyo gacmaha hoorsana. Ma la xisaabi karaa ay Habasweyne ku jirto? Ma la xisaabi karaa? War Wajeer ma sidaa ku sii wadaynaa mise waa ka bedelaynaa? Daacad ma tahay? Waxaan u malaynaa Warka inaan soo gaabiyaa fiican. Reer Habaasweyne, waxa lagu jira waa doorasho. Waxa in lagu dagaalamo la rabana xabadna ma aha, baangad ma aha, garuun ma aha, waa kuura. Habaasweyne maalintii doorashada ay dhici, haddii kuurihii aad la seexataan mise habartey habartey kale ay dhacdo, dowladdii fadhiisatay ma kicin karnaa? Isbeddel ma sugaynaa? Saan ku beddelaynaa marka? Waa in dadka wax bedeli kara howshiidaad hadda loo soo qoondeeyay aan u dhiibnaa. Governor Maxamed Ibraahim Cilmi, Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir Cadow Juwa loo yaqaano, deputy governor, waa inaan intaa u dhiibnaa howshiidaad. Masku raacsan? Wardhaba naga tahay.
Salaan 114ta Qur'aanka cadadiisa oo ciddii reer Wajir County hasa cidda Dagoodii ka socoto oo baryo walaaleeda, baryadaas ma nagala qaaday? Walaalayaalow, annaka haddaanaanay bacdi ree Adoogiin 100% galabta waa faraxnay. Tol jira, ilma adeer jirta, Habaasweyne jira, Wajir South jirta, cada masaajiddaa jirta, ilma adeer jirta. Walaalayaalow, 6 bilood aan Qur'aan akhrinayn annaga haddaanan cidda Dagoodii hasaraa idinka dhasho fayliira. Markaan akhrinayno waxaan leen, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala nagu hagaaji qof khayr qaba. Qofkii Maxamed Faay 10 goor ha u tagnoon dhahna istaag, waa nagu diiday. Qofkii khayrka qabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ummadda danteeda ay ku jirto inaas ninkan yahay, waxaan aaminay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kici oo dhahay istaag, taariikh 9 bishii 8aad aad shaqada ka bax. Ka hor nin ogahay ma leh. Arrintaasna waxay ku tusi in xag Ilaahay laga soo idmi. Walaalayaalow, egta iyo saanaan jira ama tobankooda Dagoodiya maanta meeshaan waa ku kulunna.
Tan kale, annaga waxaan ahay oon u loolamaya kursiga senator, sidaad garanaysaan dhammaantiin, soomaan? Maxaa isbedela? Kursigii senator walaalkay Cadowjo aan u qoro ku wareeji, xisbigana waa UPA. Waxaa kale oo dhacday, governor walbaan la kulmay oo Wajeer u loolamayo, anoo cadaalad yacni doonaya, qof u shaqaynaya reer Wajeer. Waxaan ogaaday oo reer Habaasweyne idiin sheegaya, ninka keli inuu u shaqeeyo, u doodo cadaaladda ee reer Wajeer doonayo, oon kaala hadlaynin maxaa lagu siinaa, maxaan qaadanaa, wuxuu noqday Maxamed Ibraahim Cilmi oo lagu magacaabo Maxamed Fay. Kursigii senator waxaan ka doorbiday inaan asaga aan ku-xigeenkiisa aan noqdo. La tashti markaan la tashtay odayaasha, idinka iyo dadkii sasareeyay, ugaasiinta, suldaaniinta, waxaan idinka codsanaa reer Habaasweyne, cada masaajida Habaasweyne oo isku mide, reer Habaasweyne haddaad tihiin, dowladdan waa dowladdiina. Dowladdan waxaa kursiga idiin fadhiya laba wiil. Aniga waxaan ahay reer Habaasweyne, Cadowjuwa reer Habaasweyne. Dowladdan hadday soo gasha, waxaa guulaystay reer Habaasweyne.
Marka waxaan rabaa maanta, Wardheerena waa wiilkiinnii oo reer Habasweyne waay. Uma baahano in la sheego magaciisa, asagana waa la garanaya nin reer Habasweyne waay. Annagoo reer Habasweyne oo deputy iyo senator kale ah, maanta waxaan idiin keennay governorka mustaqbalka, Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer Maxamed Fay. Maxamed Fay wuxuu ahaa xildhibaan, wuxuu ka sii hore ahaani jiray Oxfam coordinator buu ahaani jiray district level Wajeer. Waqtigii uu Oxfam joogay shaqooyinkii uu qabtay waad garanaysaan. Waqtigii uu xildhibaanka ah wuxuu qabtay waad garanaysaan. Waqtigii uu wasiirka ahaa, markuu wasiirka ahaana waad garanaysaan wixii uu qabtay. Nin cusub oo maanta la maaragtay magaciisa iyo in la gado u baahan ma ahan. Waa nin soo shaqeeyey, khibrad leh, cilmi leh, oo u qalma jagadan governornimada u qalma waayo. Waxaan rabnaa maanta Idinkoo reer Habasweyne aad baad horta u nasiib badan tihiin. Deputy governor baad hesheen, senatorna baad hesheen, oo labadaba reer Habasweyne. Marka dowladdan, siduu Wardheer idiin sheegay, hadday dhacdo idinka ay ka dhacday. Shantii sanana horta dhibaatooyinkii aad soo marteen waad ka raalli ahaanaysaan. Wixii idin soo maray waan ogsoonahay annaga. Hadda wax naga qarsoon ma leh. Waxaan u keennay Maxamed Cilmi waxaa waaye inay solution iyo xal la gaaro waay. Xalkaasayto nimankan lolomayaan markaan isku fiirinay, ninka ugu fiican Maxamed Cilmi waay, siduu Wardheer idiin sheegay. Sidaal haddii la gaaro, inaad na garab istaagtaan, codkiina na siisaan. Governorka Maxamed Cilmi iyo Wardheere waa isku daba dhisan yihiin. Anigana waxaan cod ka sugayaa Tarbaj in Maxamed Cilmi iyo qoyskiisa iyo Dagoodiyo idilba ay soo dhisaan. Ogaadeen iyo Ajuuraanna waxaan ka filaynaa sidaa iyo si lamid, insha Allahu tacaala. Dowladdanayto ma noqon doonto dowlad Dagoodiyo keli, dowlad Ajuuraan keli ma noqon doonto, dowlad Dagoodiyo aamin qabiil keli ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa dowladdii Soomaaliyeed, dowlad loo dhan yahay, qabiilada hataa laga tira badan yahay, laga tira badan yahay. Waxaan doonaynaa ama aan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Maxamed Cilmina waan aragnay waxqabadkiisa, in ay ka muuqdaan dowladdaasayto. Moja, mbili, tatu.
Magaalada Habaasweyne, siduu uu sheegay Cadow, municipality waa magaalo weynaatay, jidadka in la banaayo, biyaha inay guryaha dadka loogu geeyaa loo baahan yahay. Lacagahaas lacagaha county keli imaadma waa insha Allah waa inay lacaga kale la keeno oo donor la keeno oo laga shaqeeyo. Dadka aad aragteen ma weydiiseen hay'adihii wadaay oo jiri jiri maxay u dhumeen? Haddii dowladdii waxaa la yidhi countyga lacag badan la sii ee la shaqeeya la yidhi, countyga hadday maaragtay tuugnimo ay gashay maxaa la suubina? Hay'ad walba carartay. Waxaan aaminsanahay kambuniyaasha waaweyn inaan keeni, warshadaha keeni karno oo shaqaalo ay keeni karaan dhallinyaradeenna. Xoolaheena suuq joogto in loo hela. Waxaa jirta maaragtay meeshii xoolaha lagu qalay, tii la dhoofinay, gaariyaal loo gada. Insha Allah taasna waa la subinaya. Habaasweyne insha Allah waxay noqoni magaalo casimadda oo wejiga Wajeer marka laga soo gala waa inay markii qofka soo gala as arka Wajeer quraxdeeda laga arkaan insha Allah ku talagelaynaa markay municipality aan ka dhigno. Maxaa kaloon ballan qaadaynaa? Meeshaan maamayaal badanaa jooga, waa mahadsantihiin saad u imaadeen. Maamayaasha maxaa dhibay? Saddex walxaad, afar walxaadaa dhibay. Cunug ku ooynaayo cunto u haynin, soo maha? Lacagaha maaragtay maamayaasha la siiyo oo beriga wasiir keenay, countigana waa bixin kartaa, kuwii kaloon haysan waa la siin karaa insha Allah. Iyadana waa ku dadaalaynaa si lagu bixin lahay. Waxaa kaloo u daran cunugkeeda oo iskuul dhameeyey oo cid u joogo oo fees laan ah. Insha Allah taasna bursary-yaasha meeshana lagu bixin Habaasweyne, Wajeer lama geynayo. Lacagta inta la keenay yaad ka qoondaynaysin. Maxaa kaloo u daran maamayaasha? Isbitaal adoo cunug yar joog habeen soo kaca, isbitaal aan shaqaynayn oon daawo lahayn intaas tagta, maxaa soo dhib maaha? Maamayaasha waa ku rafaada isbitaalaha waa iyaga. Insha Allah waxaan hada qabaynaa isbitaal weyn oo si fiican u shaqaynaya oo daawadiisa qaba. Haddii inta lagu daaweyn karin, dowladda qaada Wajeer geyne. Haddaan dowladda Wajeer ay daaweyn waysa, iidaa Nairobi geyn oo soo daaweyn oo lacagta bixini. Gargar lama subina. Dadka aan lacagta qabin lacag bursary oo maaragtay loogu talagalay dadka aan lacagta qabin in lasoo daaweyn karo, isbitaalka ugu fiican Nairobi lagu soo daaweyn karo oo lasoo celin karo, dowladdaana yeelay insha Allah. Ani isbitaalan ka shaqayn jiray, waqtigan ka shaqayn jiray sideedamay saasaan yeeli jirnay. Hadda oy lacagta intaasoo bilyon imaade, maxaa buf geli, maxaa bilyon kurunjaay ka dhigay lacagtii imaade ummadda fasahaadana galay? Waxaan rabnaa inaan Ilaahay barino. Saddex walxaad aan ka codsanay inaa codkii noo ridiin idinkoo tu adduun iyo tu aakhiraba u niyoona. Midda adduun maxay tahay? Inay intaan sheegayna oo dowladda county inay qabato la rabay ay qaban doonto, oy ka mid tahay nabadguurka dhexa. Hadda ma carrada guuri soo maha, dhulkaas inay nabadguurka laga joojiya ay ka mid tahay. Waxaa kale oo tii adduunka ay tahay dadka hadday maaragtay abaar dhacdo in la kaalmeeyo. Hadda abaaraan soo marnay, dadka xoolaha ka soo dhammaadeen, waxaan leenahay sanadkan gudihiisa insha Allah marka haddaan soo galna inay xoolo ama loo gada ama shaqo la siiya dadka idaa lasoo garab qabto si ay kusoo kacaan oo ay haddana xoolooda ku dhaqdaan. Midda kale oo tii adduunka oon sheegayna inta badneed ahayd, tan aakhira maxaa waaye? Midda aakhira oon sheegaya waxaa waaye ummadeena fasaadkaa batay, beentaa badatay, Laaluusha la qaadana 10% loo bixi. Waxaa lacagtii ummadda isku laheed oo intaanoo hooyooyin iyo ilmo iyo dad weyn isku lahaayeen ay dad maarata binafsi intay kacaan waxaan jirin ku qaataan. Taas ciqaabadeeda soo dad kulkuma dhacaysa. Taas iidan inaan joojino. Aakhiradeenna waxay ku ficnaan intiis Ilaahay xarime oo laaluush ka mid tahay, oo ummadda lacagteeda la cuna ay ka mid tahay, oo beenta ay ka mid tahay, inaan joojino insha Allah. Taasna u niyoodo, jidkaas aan furno, sadaqa jaariya inay idiin noqone. Wasalaam.